Farxad weyn ayay noo tahay inaan maanta ka qayb qaadanno ama aan joogno xafladda lagu xusayo sanad guurada 21aad, 21aad ee Nofembar ee ah maalinta xuska macallimiinta Soomaaliyeed. Runtii maalintan waa maalin weyn, waa maalin ay ku asteysan tahay in la weyneeyo maalinka macallinka Soomaaliyeed, oo ah macallinka uu gundhig u yahay ama oo u yahay haldoor bahda waxbarashada Soomaaliyeed. Runtii wax badan ayaa laga hadlay macallinka iyo waxyaabaha ku gadaaman. Waxaan rabaa keliya inaan anu kusoo koobo hadalkayga dardaaran aan rabo inaan u jeediyo macallimiinta oo aan ka mid ahay, oo ah in macallin kasta oo meeshaan fadhiya ama xuska maanta ka qayb qaadanaya Soomaaliya meel kasta uu joogaba uu ku xisaabtamo waxa macallinnimadu tahay iyo meesha uu ka taagan yahay bulshada iyo waxa ay bulshadu ka filayso, oo ah dadka la soo saarayo ee la rabo in ay jiilka dambe ee hadda.
Waxaa xusid mudan runtii in dee qof walba oo maarata Soomaaliya hoggaan wax ka qabto inuu un macalimo soo maray oo wax soo bartay. Madaxweynaha annaga ugu sarreeya ee dalka waa macalin buu ahaa, haddana waa madaxweynaha hogaaminaya waddanka. Marka qof kasta waxaad arkaysaa inuusan macalimada meel looga leexdaysan lahayn, waa irid furan oo qof walba uu gelayo, laakiinse qofna waxaa weeye mas-uuliyadda say ahayd buu u gudanaya ee bulshada u gaarsiinaya wuxuu Ilaahay baray, qofna waa alyoomka ayaa ka galay. Marka waxaan leenahay macallimiinta inay dadaalaan, ardada Soomaaliyeed ay xuquuqdooda iyo maaragtay waxbarashadooda ay si fiican mas-uuliyadda isaga saaraan. Runtii waana ku ammaanaynaa, waa wax in loogu mahadceliyo. Macalinka markii laga hadlayay, nin shaacir ah wuxuu yidhi macalinku wuxuu sigay inuu noqdo rasuul. Macnaha rasuulka waa dee waa qof fariinside ah, marka waana qof Ilaahay karaameeyey oo Ilahay xaggiisa laga soo diray. Marka macalinimada ayadoo heerkaas oo sharaftaas ay leedahay, inaysan dadka inta badan aysan wax badan aysan ka fahansaneyn ama aysan si ahayd aysan u gudan baa dhici karto.
Qofkii macalinka gacantiisa ka baxay maanta waa laogyahay, dadkana dhibaateeya waa kuwii macalinka gacantooda ka baxay, kuwaasaa fursad xumo maanta heshay. Dadkii macalimiinta gacanta ku qabtayna fursad helay. Hadalka maanta waqti badan uma hayo maadaama maalintii macalinka ay tahay.
Maanta waxa weeye waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Macallimiinta dhammaan waxaan leenahay meel kasta ay joogaan hambalyo, hambalyo. Intaan ka bacdi waxa weeye maanta waxay noo tahay maalin aan la soo koobi karin ama halkaan lagu soo koobi karin ahmiyadda ay leedahay. Marka waxaan isku dhiirigelinaynaa meel kasta ay joogaan macallimiinta ama miyi ama magaalaba inay maalintaas si aada u qiimeeyaan. Sidoo kale wasaaradda iyadana sidoo kale waxaan ku dhiirigelinaynaa inay si laablaabaan waajibkooda ama waxyaabaha ka saaran ayadana sida maalintaas oo kale sida hadda ay usoo agaasimeen. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah, maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.